Su-aalaha raba inaan ka jawaabo waaye. Guriga markaan geynayay aniga su-aasha ay weydiisay waa ka jawaabaya, midaada ii dirsananaan rabaa inaan ku darsado, hana layga raali ahaado.
Noogu dar, noogu dar, waxaa haysid waa ku dhegaysanaynaa, waa rabnaaye.
Ilmaha qaab khiyaano ah la iiga qaada aniga, qaab waadax oo khiyaano ah oo awoowo dhintay hadda, ayeeye hadda nool, oo ilmahayga ayeedood ah iyo awoogood iyo aabahood baa iisoo tashteen iyo familkooda qaybo ka mid ah, si aniga ilmahayga loogu qaato biil. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan gabadhu way khaldan tahay ama aa warkayga khalad u fahantaan, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay oo maalinka la qatan yaho la qaawan yahay Ilaahay uula hortago, saas weeyaan sheekadu, waana sida saxda ah.
Saamay Dhegeyso Saamay, dhegeyso. Qolkan intaa joogtid seef baa tahay. Qof qalad hadalkaaga annaga waa rumaysanaynaa, waxaana u rumaysanaynaa qofka dhibanaha ahaabaa tahay. Sheekada sida Ilaahay kugu ogyahay noogu bilow, nooguna dhammee, hana ka welwelin inaanu maaragta aamin weyne, because annaga dhan hooyooyin baa nahay, waa kuwa la qiyaamay iyo kuwa la qiyaami doonaynu nahay, ma fahamtid?
Saas. Ani horta hadiiba Ilaahay iga ha ku soco abaayo, haye muudkaa galay, dhib male.
Waa mid ku soco marka. Maya, ku soco, ku soco, adiga ku soco, sheekadaada wado, waa ku dhegaysanayaa. Waa sheekada waa iyada adaan kula soconaa. Macnaha waxaan rabaa inaad noqotid qof kalsooni qaba oo walwalgiisu kaa ahayn qolkan. Waxaa rabtid inaad gudbisid, gudbi, waa dhegaysanaynaa.
Maya. Maya.
Waa la soconaa.
Generaalaan rabaa aniga inaan u hadlo. Mana Rabi in maaragtay ilmo dambe oo Soomaaliyeed horta qof haddii la heli karo, yacni haddii la heli karo oo ay macquul noqon karto, waxaan jeclaan lahaa qaladka aniga aan sameeyey inaysan hooyo dambe oo Soomaaliyeed sameynin, in ay ilmaheeda yacni famil aan saa usii kala jeclayn inaysan u dhiibin aan jeclaan lahaa.
U hadal.
Nolosha kama maarmayso in maaragtay sometimes duruufahaadii ilmahoodan kala fogeeyaan. Nolosha ma dhammaystirna haddii si runa loo hadlo, aad bay u qabyo badan tahay. Haddii laga maarmi waayo, qof walaal ah oo macquul ah oo Ilaahay ka baqaayo oo maaragtay aad ka dareento inuu qofkaas yahay qof Ilaahay ka baqaayo oo maaragtay Ilaahay uga xishoonayo ilmahaas, inaa u dhiibtid waa haddii laga maarmi waayo. Inta laga maarmi karana ani waxaan dhihi lahaa gabar walbo oo Soomaaliyeeday, experiencega nolosha ka bartay waxaa weeyaan in ilmahaaga gacantaada haddii ay ka baxaan, adna aad nolosha ku dhibtoonaysid oo mataqaanaa dhaawaca aad la kulmaysid, ayakiina ay nolosha ku ciqaamayaan. Marka haddii oo marka aan warkayga ku socdo, ujeedkayga igana raali noqdo hadaa warka gafgafaayo, ilmahana waa fiirinoy, ana xoogaa iska daalinahay. Siday sheekadu dhacday waxaa waaye, habreer, haddii oo la heli karo oo maaragtay la awoodi karana, hooyo walboy ha isku badinin dhasha waqtigan, waayo aad bay waqtigu xilligu u adag yahay. Waa aniga waxaa weeyaan fikirkayga, ma ka wado, ma ku dhahay ilaaw ilaaw samee, laakiin aniga aragtida arkay iyo xanuunada aan la kulmay, moora ilmo dhashid waa moora aad maaragtay beerkaaga banaanka yaal. Hee, telefoonka ma iska daysa hooyo qaalido?
Oo maanta dhan hayste.
Waa ogahay, laakiin jaajarkaa ku socda hooyo, waa kaa codsanaa inaa iska dhigtid.
Inaad taleefanka ii shidaa rabaani.
Waa kuu shidayaa, wax yar telefoon ma ku hadli karaa hooyo? Ma ixtiraame.
Anaa muudka geliya, hadhow u sheeg ha kasoo baxda gabadha muudkeeda.
Waa u diray messageka nambarka ya.
Bis marka anoo abaayooyin oo warka dul maraayo, waxay tahay ilmaha markii qaabka khiyaanada la iiga qaaday, maamadii iyo aabahood aad iyo aad iyo aad bay isugu dhejiyeen ilmaha. Aniga markii ay talafaraha ka baxday oo ilmaha laygala wareegay baa qaab qayaxan layla hadlay oo laygu dhahay ilma kuuma hayne, waxaan hayno waxaa weeyaan shahwada wiilkaygaan haystaa bay tiri. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay weeyaan, oona Ilaahay igu ogyahay. Waxay tiri wax ilmo ah oo aniga adiga iga kaa maqan ma jiraan bay dhahday.
Ilmahana waxay u dhiibtay maamadii ay ku wareejisay oo mas-uuliyadoodii iyo xilkoodii ay saartay gabadha eedada ah oo ninka ay kala tageen markii hore, haddana isku soo noqonayeen, sababtana ay tahay maamada fara laga hayay daraadeeda. Gabadhaana meel gooni ah oo ay deganeyd, gabadha ilmahayga saa u silcinaysa, meel gooni ah oo ay deganeyd oo ay ku magacaawneyd maysan jirin. Marka ilmaheeduna way waaweynaadeen, gurigana way ku ilaashanaysay. Dee Soomaali weyn oo dhanna way aragtay, inkastoo aysan Soomaali weyn fiidiyoyaashii aadka u xunxumaa ee aan jeclaa inay soo gaaraan aysan soo gaarin. I don't know haddaan YouTube sameynayo oo YouTube-ka validation la igu qabanaynin oo YouTube-ka aan soo dhigi karo, ma ogi. Laakiin haddii oo YouTube aan sameyna, waa soo sheegi doonaa oo lasoo dhigi karo. Ani 100% waxaan jeclaan lahaa in waxyaabaha nawada dhex maray familkaas in la ogaado. Finally marka sheekadii waxay isugu soo biyashubatay in la ii xoog sheegtay, in laygu dhahay adiga waxaa tahay dadka laga tirada badan yahay, haddii aad dhaqdhaqaaq isku daydana anakaa wadanka kaaga adag oo kaaga xoog badan. Hadalkuna qofka markuu dee alla kabaq u leeyahay iyo markuu awood sheegasho u leeyahay iyo markuu iska kaftamaayo, kolley aniga ahaan waa kala saari karaa. Haye waaye, hawaa soo midaa samaysanayna hooyo. Marka finally waxay isugu soo biyashubatay markaa arkay ilmahayga sida loo galaayo oona u adkeysan karin, maamadiina ay ku andacoonayso leedahay cuqdad baa qabtaayo, waa jiran tahay gabadhan, ilmahan ma tumaysee, sidaasi ka fiican bayba ahayd inay u garaacdo say akhlaaqda u barto. Ay maamadii ku andacoonayso. Waana hayaa codadkaasoo qorka Daahir Calasow waa laga shidi doonaa part two, iyadoo meelaha wareegaysa waa arki doontiin.
Subxaan Allah.
Maamadu aada u maaragtay u xiiqsan oo gabadha ilmaha saa u dilaysa ku taageersan, oo welibana ii sheegaysa in la tarbiyeynayo ilmaha oo aan waxba laga qaban karin, oo xataa gabadheyda yartaa xalay waxba ma sheegin, cunugteyda yartaa madaxa labada dhinac ay ka jaban tahay. Maxamed Carab walaalka ii soo galay mudaa galaya.
Wallahi waa imtixaan, waa abaayo. Dadka qaarkood waxaa moodaa wadnaha wadnaha inuu dhagax ugu jira umaleysaa ilmo yar oo miskiin ah.
Gosh. Oh my goodness. Sayruuqay videoyadan already Snapchat-ka waa lasoo dhigay. Queen Soysoyna way haysay. Wax la fiirin karo ma ahayn. Wax la fiirin karo ma ahan. Ani already mid baan hayay laakiin
Marka abaayo, ayeeye dhan oo ilmihii ayeeyada u ahayd waxaa dhashay, waxaa waa jirka, waxay dhaleen waa dhuuxa, ma fahamte? Marka waa waxa la yaaba abaayo, ayeeyo oo ilmihiiba in maaragta la xumeeyo, la jirdilo, iyada ku faraxsan, waa waxa la yaaba, soo maha?
Saaruuqa waxaa kaleeto ku dartaa ilmaha waaba halka wiileeba dhashaba ilmihiisa sida xalay dhan gabdhaha falanqada ka maqlaaya TikTok, waaba halka wiilee dhashay ilmihiisa la dhahayo, ilmo kale maba lahaba. Maamada naxariis darana, maamada zaa'id ay u naxariis daran tahay. Haddana horta hore gabadhan oo Simba waxaa waaye fariid fariid dhasha waaye, sababtoo ah markii hore gadaalaan ka ogaad inay youtuber ahayd, laakiin markii hore waa la yaabnaa detective see u ahaydba kaamireeba meesha ku xiratay gabadhii cidda u shaqaynaysay la heshiisay. Waa qof nool, waxaas dhahayay qofkan qof loo geli kara ma ah, laakiin qofka awalba kaamira iyo taqaanta waayaba oo maxaa la dhaha youtuber ahayd, fariidnimada meeshaas waayaba meesha ka keentay. Marka waxaan ku leenahay abbaay, gacantaada ku jiraan. Shalay marka TV-ga laga baafinayay Facebook adiga kumaan aqoon, waa kuu duceynayna gabdhaha dhan. Ilaahayoo gabar shaqaale inay xataa u malaynayna, Ilaahu soo nabad aruureen ku hena, laakiin gacantaada hadday ku jiraan, fariid fariid dhashaa tahay. Adigana uguma horreysay gabdhaha inta ilmaha laga qaato Muqdisho qabiil loogu faano ilmahana soo xadaan. Adi uguma horreysid, ugumana dambeynaysid, oo dad badanay ku dhacda oo qaraabadeeda ah oo dumaashideebay ku dhacda oo ilmaha soo xada, Xamarweyne ka soo xada. Marka abaayo, ilmaha waa la soo xadaa. Fariid fariid dhasha, gabdhaha caqliga badan tigiday goostaan, derisay ilmaha la noqdaan. Dumaashida waxay samaysay derisay la noqotay Xamarweyne ujawiib ayagoo adeeg doonaya, gabadheeda weyne gaatay dhaf kaale tir labada kale ii soo xata, hooyadaa ay ahayn shareerna way xiratay. Haddana Kanaday ku noolyihiin oo ku koreen ee wax ku barteen.
Marka abbaa, adi keli uma horreysid. Naag noolaataa, naag ilmaheeda soo xaday maanta gacanteeda ku jiraan. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Meel oo opportunityna waa joogtaa, sharcina waa helaysaa abbaa.
Nayaa leertoy, leertoy, abaay, maxaa Sayruuq loo tuuray?
Yaa tuura? Ani intaan daldalmaayo telefoon ma fiirinaynin.
Maxaan ku og intaa daldalmayso?
Ee, qofka tuura rida kool rida umaleyna.
Iyadaa kool bay la dhacday, gabadhiina way degtay.
Haa, waa gabadha loo soo gala, way soo noqonaysaa.
Hadday joogto nambarka waa kuusa. Ah, insha Allah, bal u sheeg nambarka waa usoo diray, insha Allah ay soo dirtay.
Dhageyso.
Waxaa jira beejiyo oo UN ta ku sa insha Allah, insha
Haa, maasha Allah. Abaaye, la shaqeeya, la shaqeeya, wallaahi caawiya abaaye gabadhaas. Ma fahmaysaan arrinkeedana? Hadda markaan guriga tago baan hadlayaa, baan ku iri. Haddaynu karkarinaynaa marka. Faarax waa lagaa daba shaqayn, Faarax waa lagaa daba shaqayn.
Gabdhaha
Heer waxaan ku gaarsiinaynaa adoo Jarmal joogo.
abootoy abootoy
Sug abaayo. Heer waxaan ku gaarsiinaynaa, waxaan gaarsiinaynaa asagoo Jarmal joogo child supportkiisa ee Maraykanka qaadato, because of adduunkan ya ilmahan meel walboo ninkii dhalay uu joogo, waxa adiga isaga idinka dhexeeya cidna ma fiirinayso.
hada
Ilmaba hadday meesha joogaan, qofkay la nool yihiin baa priority la siinaya. Shalow xaday, xada laga xaday xaalkii waa shibdee. Xada laga xaday xaalkii waa shib. Xaqu male inuu hadlo, mana hadli karo. Cid waraysanaysa iyo cid maanta la sheekaysanaysana ma jirto. Saqantayda hadday idinku badan tahay waa ii sheegi kartaan. Sayruuqda soo celiya.
Shanba malida abaa waa meelaa.
Malihi miyaa baa maanta dhan naagaha beena iga dharjinaayeen, bacdaa kaa
Ah, abaay, marka
Maya, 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 hadda caadi baa tahay, Sayruuqna way soo
dabaynaysa igu haayeen. Ku soco.
qisaan
kortay.
Alxamdulilaah, alla maanta dhan bacdaa iga dabayeera.
war jeclideeda qisaan soo xasuusta, qiso war jeclideeda qisaan soo xasuusta.
Ku soco baay, wallaahi bilaahi Faaraxo waa lagaa daba shaqaynayaa.
Qisadaasaa niiga dhacayaa. Daf baa la dhahay hadda ka hor ilmaha qur-aan soo baranaynaa baa lagu dhahay maamo oo eedada ah kowdheh. Xamar baa laga tuura bam, ayadii afarteeda cunug dalaq. Qur-aan baa loo baraayey, guri dhan baa loo kireeyey, nolol adduunay ku jirtay North America ka tagtay. Marka soddonkii baa Allah kuu naxariis, soddonkiyaa soo booday, wuxuu yidhi: "Oo wareena hebel hebel oo hee ina hebel hebelaayo gabar ah oo ciddeeda ah baan kugu daraayaa. Gabadha hawada ku cun, ilmahan hawada magaalada Muqdisho joogaane, awood baan leenahane, faraha ka farmaroojinaya, anaana ka qaadayo." Haye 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 haye, Faaraxi waa u hoggaansamay. Ilaahay meeshii lagugu shiraaye, Ilaahay qof ma kuu joojiyo abaay abooto. Habeen saqbar ah, in the morning, salaad subax soo dhowda.
Ilaahay waa wadwada abaayo, ummadiisa isagaa isku xilsaaree. Haddaba gabadha badbaadisay soo abgaal ma aha.
Wiilkii ilmaha dhalay wiilkii ilmaha, haa, wiilkii ilmaha qur-aanka barayay baa dhegaystay, wuu isheen waaye. Naa heblaaya kaale. Waagi markuu bari, naa cidahan iga ilaali, anigana laankaabka baan ka ahay magaalada Muqdisho. Ilmahaaga waa lagaa qaadayaa, saasaana kugu dhici rabta. Oo wallaahi haa, kitaab jaamac soo qaata, gacantu geliye. Shiiq oo cunugaaga oo wiil yaro ilmaha qur-aanka ku bara kitaab kugu dhaarta, waa aaminay, right? Eedu waa aamintay, ma fahanta? Waxaa dhahday: "Oo saas miya? Haa." Waayahay tiri. Allah unaxariista, iyadii baa nooleeda. Waxaa loo tegay ayeeyo, eedoy, saasaa igu dhici rabto. Sug bal, sheekada mayga inta laga qaata.
Maasha Allah. Hay naa, bal ii wada sheekada.
Bes.
Alla ilaahu gurigeyga anoo nabada igee.
Ayeeyaday ayeeyaday waxay dhahday, naa dhegeyso, ayay sheekada igu soo dhacday, wallaahi bilaa wax la qarnaynin.
Sheekadan anoon qaxwo u karsan inaan dhintaan ka baqayaa, anoon qaxwo u karsan oo u fariisan.
Ayeeye waxay dhahday: "Oh my God, naayaa," bay tiri, "naa caadi iska dhiga," tiri, "amba laandheeraan kuu dhale, wiilashaa cadcadoo dhaadheer guriga bilaash may iigu fadhiyaan, ninka xun waxba kaama qaadi karo." Bes sida saas loo eedada waxay tiri, "Hey, aniga magoo dagaal ma rabi, reer Boondheer dagaal ma jeclo, ani magoo dagaal ma rabi, ilmaheyga reer America waay waa yaacooyaa, bilisaa ku bixi karaa." Tigidaa loo soo jaray, dhab, Dubaayaa laga dejiyey. Reerkii ogeen, wixii ogeen. Horta dumaashiyaa nala joogta. Dumaashida waxaa la yidhi leertaa laga adeejiyey, leertoo qofa laga adeejiyey, maxaa kuu taalaa? Hade guriga isla joognaa mogta. Eedda hawo maa ku cunaa naagta?
Leerta abaay, leerta abaay, ilaahan kugu dhaarshay leerto.
Haa eed hawada.
Cuntadii aa u gadaysay suuqa markaa u kaxaysa naagta nooga sheekee, ilaa cuntaa u gadgadaysay, dukaamaa marmarinaysa oo fahansanaya.
Abaa isug isug dumaashadii. Abaa isug horta dumaashadii waxaa la dhahay horta gabar ay ahayd aniga foodloo yar marka soo baxda ahayd nafta marka abaa mar walbo dadka marka dibadaha ka imaan dadaa guriga soo buuxsamada mogta mar walba waxay dhahaysaa haa walaalkay lacagtaa laga dhameeye, walaalkay saanaa laga dhameeye, dadkan xaggee ka imaadeen nanana ay dildili jirta. Ilaahay amarkiisa anoo baasta miiraayo bay nuuq nuuq dhahday. Digsigan ka korgeeya abooto digsigii oo socda ilaa baa gabar laigu fasaxay moogtahay laidhahay tan hawada inay ku cunto waaya mishinkeena wuu hagaagayaa. Digsigii baaquli baastada ka korgeeya naa maxay ugu dhaca ay ka tabra maxaa eeday igu dacwaysay waxay tiri gabadhaada waxaana igu shubtay saana urara. Markaas waxaa la yidhi abbaay makuu sheega haa labadiina adaa fudud gabadhaa eedaan u ahay maxaa la gabadha shaqaalada ii caawinaysa ilmaha ii caawinaysa hidaro reerkiina Muqdisho joogaan ilaa baa gabar la rabo in guriga laga furayo waa ka furana gurigii hadhow kaleete mishinkeena waa noo hagaage, waa noo hagaage.
Wallaahi waa u fikirteen abaa.
Habeen bar baa ilmihii baas waxooda u diyaarinaya. Horta eeda sharciga baasboorada gacantay ku haysata. Gabdhaha markay dibadaha ka baxayaan gacanta ku haysta sharciyada ilmihiina gacantay ku haysatay. Adeerkayo daala Ireland haystan waa jiray maasha Allah. Bam tigidkaa loo soo gooyey Dubai laga tuura. Dubai ma laga tuure abootoy anoo dhar dhaqanaayo ayaa horta hore gabadh dariskeeda oo iyadana America ka tagtay ay u sheegtay waxay dhahday oo reeraha ciddo ninka ciddiisa ah waxay ku dhahdeen heblaay hee darisi ahaayeen way is yaqaaneen saasaa lagu sameyn rabaa ilmahana waa laga qaadanaa wiilkan kitaab Jaamac igu mara miya haa waa ka suurtoodaa reer tolkaya tahay abaay naag.